Wadaxaajoodka Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa galay maalintii ugu dambeysay ka hor kulanka ay isugu imanayaan madaxda Midowda Yurub maalinta berri ah. Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa maanta la kulmaya golaha wasiiradiisa si uu uga warbixiyo halka uu wadaxaajoodku marayo. Ilo ku dhow wadaxaajoodka ayaa hore u sheegay inay u dhowdahay in heshiis ay gaadhaan labada dhinac, balse wararka maanta soo baxaya ayaa tilmaamaya in toddobaadkan ay adag tahay in heshiis ay gaadhaan dhinacyadu. Boris Johnson ayaa wajahaya tijaabo kale oo adag, iyadoo ka hor kulanka labada maalmood ah ee madaxda Midowda Yurub ay isugu imanayaan laga rabo inuu heshiis la gaadho Yurub. 31-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ayuu Master Johnson ku ololeeyey inuu gebi ahaanba Ingiriiska ka saari doono Midowda Yurub, balse wuxuu u muuqday mid iska indhatiray caqabadihii badnaa ee ra-iisul wasaarihii ka horreeyey xafiiska ka eriyey. Wuxuu u dhexeeyaa Midowda Yurub oo war ka sugaya, baarlamanka oo heshiis qanciya uga fadhiya, iyo dadka Ingiriiska oo ka daalay siyaasadaha muranka dheliya ee barnaamijka Brexit. Haddii heshiis la gaadhi waayo, waxaa la filayaa in dib u dhac kale uu ku yimaado muddada uu Ingiriisku kaga baxayo Yurub inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa raba inuu xataa heshiis la'aan Ingiriiska ka saaro Midowda Yurub, balse go'aankiisa ayaa wajahaya caqabado sharci. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.